Maya, masayrka nacayb wey, wax jacayl la yidhaha ma jirto. Soola waxaa u dhow midaas guryaha goglanaysa.
Masayrka ama hinaasuhu waa ficil dareen oo xinaaq iyo deganaansho la'aan qofka ku abuura.
Maseyrka waxaan ka aaminsanahay waa jacayl. Qof aan jacayl haynin maba maseyri karo. Qofka wuxuu maseyraa markuu jacayl hayo. Qofka uu jecel yahay ayuuna u maseyraa.
Marka masayrka jacaylkaad sheegayso, sida aad sheegtay, hadduuba dil, dhaawac iyo khatar nafeed galo, jacaylkaas maxaa la dhihi karaa?
Jacaylku markuu gaaro heer qofka aad jecesha uu dhibaateeyo, heer qofka aad adigu jecesha uu dhibaateeyo markuu gaaro, ma fiicno. Wuxuu isku bedelhayaa waa waali, sooma?
Haye.
Qofka aad jeceshahay inuu dhibaateeyo heer uu gaaro jacaylka ma fiicno. Ilaan qofka aad jecleed ayuuba dhibaateeyey, balse waa jacayl. Qof aan ku jeclayn kumana masaari karo, kumana dhibaateyn karo. Qofku wuxuu ku dhibaateyn karaa markuu uu ku jecel yahay. Sababtoo tahay wuxuu u adkaysan layahay asaga inuu ku waayo, aad weyso, macnaha qofka aad jecleed inaad weyso oo qof kale uu kaa yeesho. Sidaas darteed baa keenaysa masayrka. Taasna waan dhihi karnaa waa jacayl ee nacayb ma noqon karo.
Inkastoo sababaha keena lagu kala aragti duwan yahay, haddana waxaa sida loo badan yahay gundhig u ah haweeneyda oo ninkeeda uu naag kale la guursada ama uga shakisa.
Masayrka waxaa horta sidiisaba waa qayb oo waalida ka mid ah. Waxaase gundhigu ah dadka qaarkii oo loo sheekeeyo oo laga dhadhiciyo warar aan munaasab ahayn, oo markaa qofkii isaga ahaa, qofkii labada qof oo jooga laisku diro.
Maseerka waxaa keeno qofka adoo jecel uu ogyahay inaad jeceshahay, uu hadhowne maxay aheeday wax dhib adi ku dhibaayo mise wax adi dhibaato ku keenayo, caqabado badan uu keenaya. Adiga ma u malaynayo asaga inaad dareemaysid dhibaatadaas. Dhibuu kugu sameynaya maanta dhan, wax qaldan uu sameynaya, wax aan ka filanaynin uu sameynaya, wuu ku soconayaa, wuu wadayaa. Marka dambe hadhow markaad ka xanaaqdid, waxaa ku sameynaysaa waxyaabo laga gubto. Sidoo kale hadda waxaa jirta
Marka waxaad aaminsan tahay, waan kusoo laaban, waxaad aaminsan tahay in masayrka uu yahay jacayl la koraba loo Yaa masayrka.
jaceylaad u qabtid. Aad u Maseere, ha.
Haye, Istaahil, adi maxaad ka aaminsan tahay masayrka inuu keeno ama uu saldhig iyo sabab u yahay?
Nacayb.
Sabab?
Qofka aad jeceshahay kuma sameynaysid wax asaga dhib u keenayo mise waxyaalo asaga guwaayo. Mar walbo haddaa jeceshahay qofka waa u samraysaa, soomaha? Waa u samri, waa u dulqaadani. Laakiin haddaa neceb tahay, wax walba waa ku sameynaysaa qofka, waa guwe. Hadda just waa dad badan oo naago badan nimankooda guweynaa jiro. Hal way neceb yihiin aan is dhihi karaa aniga, nimankooda ma jecla naagahaas.
Maxaad uga jawaabaysaa, Fays? Waa maqlaysaa dooda saaxiibta.
Aniga waxaan leeyahay, aniga ahaan waxaan ka qabaa dood.
Haye, doodaas oo ah?
Doodaasoo ah ninka waxaa u gubtay jaceyla u qabtay, asagana ma dareensano, asagana naceeba u malaynayaa, balse adi waa jeceshahay. Waxaa u gubtay adiga iskamaa warheynin, maseerkaa kaa tambate. Marka xaaladaas ay aa gubaysid ma dareemaysid, balse markaa gubtid kadib hadhow miirka ama kuusoo laabto aad dareemaysaa inaad waad ka danqani, danqasho aad ka danqanaysid.
Istaahil, maxaa uga jawaabi lahaa arrintaas?
Ani ahaanteyda nin aan jeclahay ma guwaayo, waxba kuma sameynayo, waa u samrayaa, waa u dulqaadanayaa. Wax si jirkiisa dhibaato u keenayo mise hadhow aa qabado adiga xumaan ah uma sameynayo. Jeceel aan u qabaa ugu samrayaa, soo maahan? Ma ogi, waxyaalo kama maseyrayo.
Haye Fais, sidiisaba jacaylkan waa nacayb iyo bahalkan masayrka waa nacayb iyo waa jacayl aan leenahay. Masayrka laftiisa muxuu yahay talo?
Masayrka waxaa keeno jaceylka saa'idka u badan, xadkiisa dhaafo waxaa keeno. Waxaa kaloo keeno qofkii adoo jecel oo waxaada filanaynin kugu sameeyo. Adiga ma dhihi kartid iga dhaaf, waxaan waan dhibsanaya ma dhihi kartid, balse waa jeceshahay. Jaceylka asaga kuma ogo, kumana dareensano.
Waa gartay.
Marka aniga waxaan leeyahay maseerkaba asalkiisaba jaceylkaaba laga soo gaaray.
Waa maqlaysaa, waxaa leeyahay masayrka jacayl baa laga soo gaaray. Ma kula tahay masayrku inuu yahay ilmihii uu dhalay jacaylka?
No.
Haye.
Maya, ilama ahan.
Maba ilaahanba maseerka doqonnimo oo arkaani iyo aqli xumo oo ku geystay inaad waxyaalo qaldan aad samaysid ilama ahan.
Ma og tahay maseerka inuu ahayn wax la arko mise wax la taabto midna maaha. Maseerka waxaa dareemaysid xitaa kulama dareemayo qofka kugu soo soko kugu dhow, xitaa kulama dareemayo, adiga nafsadaada iyo qalbiga ka dareemaysaa. Maseerkaasoo keenaya jaceyl xad dhaaf ah aad u qabtid ruuxa isla nooshiin mise xiriirkiin ka dhexeeya.
Marka masayrku ma xanuunba, ma waaliba, ma fayoobiba, maxay tahay? Muxuu yahay?
Jaceylka maseerka waa xanuun, xanuunka.
Waa xanuun.
Haa, xanuunkaasoo ka imaada qalbiga. Marka xanuunkaas waxaa u daawo ah.
Maxaa u daawa?
Xanuunkaas waxaa u daawo ah qofkaad u maseertay inuu waxaad dhibsanaysa uu kaa daayo aa u daawo ah.
Haddaad qofka disho ama naftii aad goyso ama aad dhaawacdo, maxaad faa'iiday?
Waxaa faa'iida malaha, waxaa faa'iida malaha, laakiin xaaladaas aad ku sugan tahay markaa wax ku dhufanaysa iskama wareysa, ma dareemaysa. Jaceylaad u qabto wax walbo, maseerkii kaa dambatay, waxaa is leedahayba asagaba ku jano tagba, asalkiisaba gub.
Haye.
Markaad gubtaa xanuunka dareemi.
Adiga hadda haddii tusaale ahaan uu ninkaada haddaad la guursato, islaamku la guursato, waa masayr leh?
Saa'id.
Balse waxay u badan tahay in uu ka dhasho shaki iyo waxyaabo aan la hubin oo qalad ama sax noqon kara.
Maseerka qof waalan waaye. Qofka uu maseer galo waxaa waaye nolol kuma noolo. Maseerka waxaa waaye waa adigoo waashay, qalfiifaa noqone. Maseerka horta wuxuu u kala baxaa, naagaha maseerkooda saddex buu u kala baxaa. Mid waaga markuu baryo iyo gurigeeda ka baxaysaa, maanta dhan waa wareegaysaa, maanta dhan waa wareegaysaa. Marba naag bay u tegaysaa, ila sheekaysa, marba naag bay u tegaysaa, ila sheekaysa, midba naag bay u tegaysaa.
Maxay raadinaysaa?
War ninkii uun iyo maalayacne iyo warar ninkii uun warkiisa iyo naagta meeshuu la taagan yahay iyo akhbaaraad un beenbeen ah bay raadinaysaa. Caruurteeda waxba kama ogo, gurigeeda qada kama karsato, qurac kama karsato, casho kama karsato, ma qabaysato. Boorka iyo basaasta iyo dhibaatada ka muuqato markaa aragtid iyo ilmaha waad u naxaysaa. Wax kasta haddaa u sheegtidna ma degaysa. Wax kasta haddaa u sheegtid oo tiraa naa hebel naag ma qabo oo reer kale ma laha oo weligii naag ma aadinoo, naa adiga unbuu kuu shaqeeyaayo, gabar iyo caruurtaada haysa oo reerkan saan ka bedel oo deg oo bismillaahi dhe, salaadaata ma tukato.
Marka waxay soo maqashada ku camal fashaa miya?
Ha, waxay soo maqasho bay caaw ninkii ku qabsanaysaa. Mid waa maseer gaariyo. Naagta waxay leedahay ninkii raajinimu kaaga teg, maanta dhan cuntadii bay bedelaysaa. Waxay ku leedahay waaga markuu bari lacagta nagu filan, lacag kee. Seed yeelaysaa? Ilmaha raashin macaanay rabaan, raashin macaan iyay rabaan, waa naguma filno, lacagta badi. Cuntadii dhabel bay ka dhigaysaa, guriga gogoshay u badinaysaa. 24 saac qolka ninkeedii ayaday jiifaan, uunsigaa u shidan.
Taasna masayr baa?
Waa masayr isagana, uunsigaa u shidan. Ilmaha way nadaamsan yihiin. Naagtan qalbigeeda dhanba waxay gelisay raajinimo iyo dadnimo xumo kaaga teg.
Marka waa ninka soo jiida.
Soo jiida ninka yuu kaa tegin. Horta naagaha masayra naagtaasa ugu fiican.
Midda saddexaadna?
Midda saddexaad way dagaalamaysaa, dagaal bay samaynaysaa.
Waa mid wax gubaysa.
Waa dagaalamaysaa. Wax kasta u sheeg, aabbo ma taqaano, hooyo ma taqaano, qaraabo ma taqaano, ehel ma taqaano, gabadha aamus leh.
Dhib male, waa
Wax ay garanaysa male. Waa dil, ilmahay dile. Naagta gurigeeda soo gasho way dile, ehelka way dhaawace. Maxay ahayday ninkeeda waa everyday dagaal.
Marka Masayrku ma nacayb baa keena mise jacayl xad dhaaf oo islaanta ninka uu qabtaa keena?
Maya, naagtaba ninkeeda reer raadinayaba hadday aragta, marka naagtaas waxay samaynaysaa dhaqaalihiisoo dhan bay curyaaminaysaa, cadownimay ku dhaqanaysaa, say ku dili lahayd, say hantidiisa oo dhan ku baabi'in lahayd, siday maalkiisa oo dhan ku baabi'in lahayd, siday maxay noloshiisa ku baabi'in lahayd. Hadduu xoolo lahaa, dhibaato badan oo dhaawac bay gaarsiinaysaa.
Marka taasna masayraa keenaya?
Waa masayr, ma garatay?
Marka masayrku ma nacayb baa mise waa jacayl?
Maya, masayrka nacayb wey, wax jacayl la yidhaha ma jirto. Soolo waxaa u dhow midaas guryaha goglanaysa oo ninkaagii bal wuu kaa tegay, see ku soo ceshataa? Haddaad naag masayrsan maanta u sheekaysid oo beri u sheekaysid oo shaqadaadii oo dhan aad dhaaftid oo 24 saac qanci aad tirid, ma qancaysa.
Maxay ku qancay?
Maba qancaysa oo iimaankii baa ka tagay. Masayr iimaan laan waa jacayl ma. Ma garatay? Dibadda ninkii oo jiro kuu soo shaqaynaya, balaayaa kuu muuqanaysa. Waxaad dishay kolkaad weed ilmahaagaa dile, nigdhe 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 nigdhe.
Ilmaha la jugayn.
Ilmaha la jugayn, aabbihii baa lala diriri, adeerkii baa lala diriri, ma garatay?
Dulqaadka ku yar.
Dulqaad ma leh, iimaankii baa ka tagahaya. 500 hadday qaadanaysay ood lix uga dhigtid, wixii ma deeqayaan. Dhibaatoo dhan reerkii balaayaa ku dhacaysa, burbur xun.
Marka ragga dumarka ma iyuu gaar u yahay? Labaduba ragga dumarka way masayra, kee masayr badan kulul?
Marka waxaa masayr badan oo haddii ay isla masayraan, ninkaa masayr badan.
Waa masayr kulul.
Haa, ma garatay? Ninka haddaa libisatid wuxuu ku leeyahay, maxaa u libisatay dharkaan, xaggee ka keentay? Ma fahantay? Wuxuu ku leeyahay, naa dharkaan intee ka keentay? Dahab uu mar hore kuu gado kugu qabsana, wuxuu ku leeyahay adoo libis naagta ninkeedii waa gurigii aad u libisatiba oo caawa guri ninkaagii baaba kuu soo hoyday, waa libisane, saa unbuu kuu dabataan. Dahabka intee ka keenta? Gogosha intee ka keenta? Waxaa intee ka keenta? Asagana sidii naagihii oo kale iimaanka laga gelaya, ma garatay? Qofku ma ogolo.
Waa gartay. Waxaa la sheegaa masayrku inuu boqolkiiba in ka badan 80 uu gundhig u yahay dadka isku dira oo gaar ahaan dumarka u sheekeeya oo dhaho u soo warrama, akhbaar u sheega, kuwa ayaga ee soo warrama yaa mushaar siiya talo?
Caawo ninka markaa isku dhacdaan reerkan, khilaaf hadduu ka jiro, horta waxaa fiican reerka in sirtiisa ay qarsoon tahay. Reerka dhan sir uu leeyahay. Sirtaas markay fakato ay bannaanka tagta, qof kasta oo shaydaan ah oo Ilaahay ka furtay uu kuu soo shaqo tagaa.
Wuxuuna kaaga iska dhigi wax kula talinaya.
Haa, ma garatay? Waxaa waaye adiga markii lagaa dhinto oo geeri ku gasho, waa ooyne, waa aada uga xasaroonay, ma ogtahay? Qofkaas markii aad tiraa samir iyo iimaan Allah ku siiyo, wuu sii ooynaa. Naagta marka haddaad tiraa heblahay saan ma saan ma maba loo sheekay, naag masayrsan gurigeeda lama tag.
Waxba kaama maqlayso.
Waxba kaama maqlayso. Maba loo sheekeeyaba. Balaayo iyo habar duwaaga oo dhan, heblaayo waa masayrta, korka garbasaaro xun baa lasoo qaadan, hatan naagaha kuuma soo labisanayaan, sababtoo ta qof waalanaa tahay. Maxaa qore? Qof waala wax ma qoraa?
Guursanaayo. Bas waa.
Adigana?
Hadduu rabo ha guursado. Aniga nima Ilaahay diintaa lagu sheegay soomaa, ninka afara Ilaahay u baneeyay. Naagaha hadda lala guursanayo aniga waxaa u arkaa naagaha ninka naag kale wuxuu u damcaa adigu kaa arkay. Adiga haddaa u roon tahay oo mar walbo markuu xaafadda imaado camal aa wax erayo qabow aa leedahay, aa soo dhaweynaysid, aadan ka xanaajinaynin, ninkaas marnaba kaama tagaa. Naag kale uu kula guursa iska daa, hala yar uu shaqada ku maqan yahay mise xaafaddu ka maqan yahay, daqiiqad daqiiqadu kugu soo xiisaaya. Ninka haddaa ka horkeenta kabar waryaa intee ka imaatay, kan waa kuus waa naagaa sheegay, saddex kaloo damcaa.
Ficil buu qaadaa.
Haa.
Ma aaminsantahay arrintaas in dumarka ay sabab u yihiin ragga inay islaamo kala guursadaan oo ay ayaga maaragtay ficil ay ka qaadaan?
Ma aaminsani.
Haye, sabab?
Sababtoo ah waxaa u aaminsaneen sheekada bilaaw way leedahay, dhammaadna way leedahay, ma ogtahay? Sheekada bilaawgeeda marka horeba haddaa ninkaa iska adkeen.
Waa gartay. Sheekada marka horeba macnaha markaad ninka guursanaysaa ka wadaa?
Haa, sheekada maya, guurs arooska maxaa ka horeeya?
Haasaawe.
Haa.
Laakiin idinka waxaa laidinku eedaa gabdhihii haddaad tihiin inaabad intaan guurkaba la gaarin haasaawa aad ku maseertaan.
Shukaansigoo kale maseer wuu jiraa, maseer badan adoo gabar kale wiilkaa shukaansanaysa oo gabar meel soo saarta, mise asoo la socdo laguu sheego, mise heblaayaa saan dhahday, hebelaa saan dhahay, wax laguu sheega darteed aad ku maseertay adoo weliba lagu guursanin.
Maxaad marka ka maseeraysaa ninka maad guursana, meherka uma xirno?
Ma ku Qabee.
Damiirka kuma siinaayo wiil aad saaxiibatihiin oo lagugu xamanayo, lagu leeyahay faa'iisaa shukaansato, in gabar kale lagu tilmaamo.
Style, haye, ka waran maseerka isaga laftiisa guurka ka hor oo hasaawaha?
Aqoonnimo waa waxaas camal. Ninka imaba qabee, hadduu idhaho kawarnaya ma anigaa ku qabo, maxaa iigu maseeraysaa, iga tag.
Idinka laftiina waxaa laidinku eedaa in laydinka maseero oo kun bay kulmaysaa, kuna way kala baxdaa, baad maamadaas isticmaashaa.
Maamaha way jirtaa.
Marka rag iyo dumarka yaa maseerka u badan, yaa sakeen, yaa sababa in la maseero?
Dumarka u badan, dumarka u badan, laakiin nimankan hadday maseeraan, maseerkooda bismillaah dil uu gaara ayaga, heer dil.
Khatar waa. Faiso, rag iyo dumarka yaa sabab u ah maseerka?
Ragga ugu ahaan leeyahay ani ahaan, because anigaa dumar ah, xaaladan la taagay anaa dumar ah, wax walba ka warhaaysa maahan. Ragga waaye, ragga sirtooda hadda waxaa la dhihi jiray mahmaha waxaa jirto dumarka sirtooda lagama salgaaro, balse hadda ragga ay maraysaa sheekada. Nimankii yaaba sirtooda laga salgaarayninba sanadahan, waxay qarinayaan, waxay kala qabeynayaan uma malaysan kartid, ayagaaba maseerkaba u sababa. Adoo laga yaabo inaad xaaskiisa tahay, gurigiisa joogtid, uu habeenkii 4 saac ama 3 saac habeenimo iska imaanaya asoo shukaansi ka imaaday iyo wax daran. Hadhow maxaa la leeyahay, heblaaye maxay ninka u gubtay? Waxaasoo kalaa sababaan.
Ugu dambeyntii maxaad ugu baaqi lahaydeen? Xalku sideed u aragtaa idinka? Aan kugu bilaabo Istaahil, xalka muxuu ku jiraa?
Gabdhaha nimankooda dulminayaan inay dulmiga ka daayaan. Intee kusoo daahday iyo intee ku maqneed, intee saacadan ka timaaday, inay ka daayaan ayaa ugu baaqaya gabdhaheena Soomaali meel walbo joogaan. Ninka waa adi nin dan la'aan iskaga maqnaanayo qofka biniaadanka ah, laga yaabaa inuu meel kale ku maqan yahay. Horta wareysaba intaadan adiga wax qaldan aa ku sameynin, intee ka imaatay, intee ku maqneed, maxaa jira dheh. Ma ahan inaad adoo wareysanin ninka fal qaldan ku dhaqaaqdid. Inaa maseerka badan iska daayana ugu baaqaya gabdhaheena Soomaali.
Oo la isku samro.
Haa, la isku
Xalka maxaad u aragtaa?
Aniga waxaan leeyahay nimanka dumarka khayaanada ha ka daayaan. Dumarka waa hooyadood, waa walaashood, wayna qabaan. Dumarka haddaad mar mas'uuliyad aad soo qaadid, gurigaada aad keentid, isku day inaad maseerka ilaalisid. Runtaana waxay tahay, nimanka maxaa loo gubaa horta? Maxaa loo gubaa? Qalad ay sameeyeen darteed soo looma gubo? Marka maseerka inay iska aayaraan, qalad khilaafada badan oo u horseedaysa in la gubo mise.
Amase naag kale uu guursaday ninkii, maadaama naag kale uu guursaday, adiga wuxuu ku hayo ma jiro, kuguma soo noqonayo oo siduu kaaga tegi waayo. Marka saa daraaddeed adi doqon baa taa, meesha ka tag oo dirodiro noocaasa lagu diro qofka ayaa suuragal ah.
Kuwa wax isku dira ma rag baa mise dumarka?
Inta badan waxay u badan yihiin dumarka, inkastoo ragga laftigiisa kuwo dana gaara leh oo markaa isaga ninka naagta u qoori waayey oo raba iyaga inay la soo baxaan laftigooda ee dirdirada ay ku jiraan qayb ka mid yihiin.
Markaad waxaa aaminsan tahay in ay dad gacan saddexaad ka shaqeyso ay ku leedahay maseerka?
Haa, waxaan aaminsanahay in oo gacan saddexaad meesha ku jirto oo maseerka ay keento.
Waan gartay. Marka raggii dumarku markay maseeraan ama islaanta lala guursado ama saad sheegaysaa ka shakido, ficilada ku dhaqmaan maxaa ka mid ah?
Dumarka markay maseeraan waxaa ka mid ah in ay mararka qaarkood caruurtooda ay qaarkood ay ka tagaan, ama masalan ba ay dad kale ay intay ku dhaafaan isaga tagaan oo meel kale u safraan, oo yidhahdaan ninkii isaga ahaa oo meel shaqooyin kale ama hay'ado ama adduunyada Ilaahay meelo kale u shaqo tegey, ama Soomaaliya ha noqoto ama meelo kale adduunyanaha ka mid ha noqoto, inay yidhahdaan ninkii isagaabaa soo ogaanayna xaaladiisa meesha wuxuu ku sugan yahay.
Waa dabagal ku sameeyaa.
Haa, dabagal ku sameeya.
Waan gartay.
Raggu laftooda waxaa lagu eedaa inaysan u garaabin xilliyada ay dumarku maseersan yihiin oo ay kala hoos boodaan. Taas ka waran?
Way dhacdaa taasi mararka qaarkood. Waxaa keeni karana mararka qaarkood aqoon darro ayaa jirta. Aqoon la'aan awgeed wixii ay fahamsaneen qofku inuu maseer yahay, amase mararka qaarkood waxaa dhacdaa naagaha qaarkood xilliga oo uurka ay ku jiraan oo caadada walac ay ku jiraan in naagaha qaarkood ay ninka ay nabcaystaan oo dharkiisa gubaan oo ay la dagaalamaan, qaarna ay jeclaadaan inuu agtiisa fadhiyo oo ka ag dhaqaaqin oo meelna uusan u kicin, xataa shaqo aadin. Marka dadka faham la'aan ay garanayn baa dhici karta garowsha la'aanta.
Oo ragga.
Ragga.
Waan gartay. Eedayaa iskale marka? Ma kuwa wax isku diraa iskale, ma islaanta masayrisa iskale, ma ninkan garaabaynin baa iskale? Yaa iskale eedda?
Eedda waxaa iskale hor dadka isku diraaye oo dadka islaamka waxa weeye waa walaal weeye, wixii wanaagooda ah oo isu soo dhawaanshahooda ayaa laga shaqeeyaa. Marka misalanba waxaa dhacda naagaha qaarkood intay gurigooda ka tagaan, ninkooda markuu shaqo la'aan noqdo, inay xaafado kale ku laabtaan oo ay danahooda iyo sirtooda ay u sheegtaan. Sirtaas naagaha qaarkood ay meeshii dhihi lahaayeen, shalay ninkii aad nolol fiican ku wada nooleedeen iyo barwaaqo oo heer sare isla soo gaarteen, haddana haddii calaf noqoto iyo haddii wax kale noqotaba isaga dulqaado meesha dhihi lahaayeen, ay arrintii iyada ahayd ay kor usii qaadaan oo ay sababaan in reerkaa ku kala tagaan oo naagtii ay dirdiro meeshaas ay ka dhacdo.
Maxaad kula talin lahayd labaduba?
Labada waxaan kula talin lahaa in horta marka hore qofka bini aadamka ah diinta Ilaahay dib loogu noqdo oo aada loo barto. Qofku hadduu diinta barto, waxa uu qofku ka mudan yahay ama xaqa uu qofku ku leeyahay ama in lagu cadaab iyo janno lagu kasban karo ayuu dareemaa oo fahmi karaa. Laakiin haddii uu masalanba diintii uusan qofku aada aqoon ugu lahayn, rag iyo dumarba maaha, rag keliya, rag iyo dumarba, waxay keenaysaa in iyo naagtii hanashadii meesha inay ka baxdo.
Waxaad leedahay?
Waxaa marka khaladka masiirka inta badan iskale dadka ku dirdiraya oo ka shaqaynaya dadka in masalanba ay kala tagaan, iyada oo arrintaasina sida diinteena sheegayso shaydaan uu dabada kasoo raxaya.
Maasha Allah, aad.
Sababtu waxay tahay maadaama rabbiga dadku umay dumarku hal baa lagu koobay, raggana afar baa loo baneeyey, soo ma? Hade waxaan dhihi karnaa banaynta Ilaahay uu baneeyey darteed bay u maseerayaanba dumarkan. Taasaa keentay. Haddii la dhihi lahaa oy marka horetaba sharciga uu dhihi lahaa ragga hal naagaa u bannaan oo halka naagaa ninka uu haysan lahaa, naagtana maseerta ma imaadeen. Balse maadaama sharcigu asaga afar u baneeyey, afartaas uu u baneeyey darteed baa keenaysa maseerka, soo ma?
Haye.
Wakaa.
Marka dumar maxaad kula talin lahayd?
Dumarku waxaan kula talin lahaa ragga ninka naagta inaysan gubin ama aysan dhibaateynin, ninkeeda inay ku kalsoonaato. Haddii aaminbax uu imaaday, laba qof oo kale aamin baxdo horta ma way wada joogi karaan. Muhiimaddu dadku waxay ku wada joogi karaan qofba qofka kaleeto inuu aaminsan yahay. Maadaama aad qofka aaminsan tahayna, haddii aad aaminto, dhibaatada faraha badan oo naftaada adiga aad la hadlayso oo qofka inaad dhibaatayso keenayso way kaa yareynaysaa. Marka hore qofka aad la joogto waa inaad aamintaa. Markaad aaminto, maskaxdaada inaad la sheekaysato oo ama qof uu kuu sheekeeyo way kaa yaraanaysaa. Waxa asaga uu kuu sheegaana waa inaad qaadataa, asagana waa inaad kalsooni ku qabtaa.
Waxaad leedahay waa la isku kalsoonaado.
Haa, ilaan kalsooni haddayna meel oonimaba la wada joogi kare.
Markaad maqasho islaam baa ninkeeda gubtay arrimo maseer darteed, maxaad dareentaa adiga?
Aniga dareenkayga oo dhan wuuba kacaa, sababtoy tahay aniga wiilal baa dhalo ii joogaan, haba yaraadeena wiilasheedii. Dhibaatadan inay maalin maalin ka dambeysa ay sii weynaato, maalin maalin ka dambeysa ay sii bedesho, heer wiilkayga beri ka maalin ay naagu gubta ay gaarto, baanba u dul qaadan lahaaba. Runaantii aad baa nooga xumaa wiil in la gubo. Labada qof oo bini'aadanka intay dhib isku geyn lahaayeen, isdhibaateyn lahaayeen ama qofka la dhibi lahaa, ayadoo kala tagaana badhaanto.
Ninka ragga Ilaahay afar buu u baneeyey inuu afar, diintan waxay ogoshahay inuu afar guursado. Marka dumarka qaar baa jira marka damiirkooda uusan ogolaanaynin in lala guursadaba. Ninkii awoodi kara afar i ka badanba haddii loo fasa, hataa 10 haddii diinta ogoshay awoodi kara inuu yani inuu mataqaana kafaalo qaado awoodi kara, bayba ogolaynba in matalan lala guursadaba dabeecad ahaanba.
Waxay dhihi, saaxiibow, haddaad guur habeenkii aad damacdi, markaad damacdi fikrada ay ku soo dhacdo, maskaxda ay ku soo dhacdo inaad guursato, aan warqadeeda sii diyaari. Walaalay, waa sidee? Maxaan ku idhaahdaa? Aniga Ilaahay afar ii banneeyey, xool aan leeyahay, dhaqaalaan leeyahay, waan awoodaa afar inaan mataqaanaa aan biilo, aan wax walba baahidoo daboolo. Haddee maxaan ku idhaahdaa, nin ma garanaysa, laba wiil oo hal habeen wada dhalatay oon loo kala abti, yani aan loo hal habeen dhalato, isku qayr ah, nin laba reer lahaa hela, laba naag oo hal habeen isla, laba wiil hal habeen isla dhalatay oo sanadkoodu isku mid yahay, waxaa laga helaa nin laba xaas leh. Ma garatay? Haddaad afar leedahay, waxaa laga yaabaa tan markay 10 dhasho, tan taasna lix dhasho, taa toddoba dhasho, taa sideed dhasho, waxaa laga yaabaa inaad 40 canug leedahay. Haddaad mid haysaan, 10kii baad jooga ama shantii ama lixdii baad taagnaanaysaa, ma ogtahay? Marka dumarka waa iska ama ani ama iyada. Marka tus taas weye oo sidaasa macnaha ama ninkii ama iyada ku ag fadhini ama meeshii khilaaf ka dhalanaya. Hadduu naa kala keeno bog reerka halkaasuu mataqaana inuu laga inuu ku burburo. Eeddaas dumarka iska leh. Midda ragga uu leeyahay waxay ku timaadaa cadaalad xumo, ma xaqa uma simayo. Mid buu ma garanaysaa miisaankiisa u badanayaa, mid buu ma cadaaladii buu ka tegayaa, mid buu dayacayaa. Waa la arkaya qofkan waa bini aadan oo waa qof adiga kaa yani kula mid ah oo yani wax garanaya, ma ogtahay? Waad garanaysaa laba ruux qofka miisaanku badan waa fahmaysaa, ayadooba laga yaaba tii reerka u soo horreysay oo xoogaa yani mataqaanaa haweynta ahayd oo reerka xaq badan ku lahayd, ayadoo inay tahay baa laga yaabaa tii dambe baa laga yaabaa inuu u exdaba, ayadii marka wax walba siiyo, gurigeed u bato, mar walba ayad miisaanka u badiyo, taas wuxuu sisiin tan siiyo. Tii kale waa arkaysaa meesha maxaa ka imaanaya. Marka tii kale inay buriso marka oo bug ay tiraahdo, taa ninkaas sababa. Cadaaladda marka ragga waa inta badan waa ku yar yahay in cadaalad oo u simayaan oo waxa way jiraan, laakiin rag badan oo waxa jira mata inta badan ragga inta badan ma aqaano haddee may u ron tahay, ma yani xag gogoshi may ugu wanaagsan tahay, ma aqaano, dhan buu isu buusi.
Haddiiba tii hore ay waxyaabo badan oo uusan ku arkin oo soo jiidasho iyo hadal macaan iyo laga yaabo maaragtay gacan dabcin badan inuu tan dambe ku helay, soo labisa dhigi karo dee nafi meesha u runta raacda.
Waxaa la yidhi ilmahaaga, waxaa la yidhi ma kala jecel, laakiin ayagaa iska kala jeclaysiy. Waa dhici karta, bini aadam baa tahay, naf baa kugu abuuran, nafta ninkii u roon in loo raacay rabtaa way Soomaalida ku mahadaan. Marka waa laga yaabaa taas inay timaado, laakiin taasna waxaa waye adiga markaad aad mataqaanaa qof bini aadamta oo Ilaahay muslim kaa dhigay, labada ruuxna ay ku sameeyaan, xaq baa meesha haddana soo galayo inaad mar walbo aad cadaaladda xaggeeda xigstaa fiican, ood mar walba aad yacni aad naftaas nafteeda oo arkaya labada ruux inay mid kuu roon tahay, mid ay hadalkaaga qadarinaysa xagga gogoshii, xagga mataqaana dhaqaalihii, dhan walba mataqaana xagga amar qaadashadii ay macnaha mid ay ku yani ay ku yani fiican tahay aad u aragto, tan kalena ay hadal kuleyl gogol goosho macnaha kugu dhibayso, xagga cunto xumo, xagga dhaqaalihii reerkii, xagga kala dambayntii, wixii oo dhan ma garanaysaa ay ku dhibaysa. Haddana wixii mas-uul baa kaa wada saar, adiga Ilaahay baa reer kaa dhigay, adigaa mataqaana mas-uul ah. Marka mar walba inaad adiga dulqaad aad samayso, mataqaana aad labadan ruux xaqoodii inaad mar walba sintaa loo baahan yahay. Dumarkana caadeed waxaa dabeecad u aba, safar baad aaday, guri baa adig ma qaybsamaysa, ma kala jeexmaysa, guri baa u badanaysaa ood ku soo dhici, soo maaha? Gurigaas haddii markaad ka soo dhacdo, haddii wixii aad keentay aad tidhahda midda maqan ha loo badiyo, oo wixii inaad qaybiso aad tidhaahdo war hebla waa nalama joogta, iyada ha loo sidburo, taa waxaa markii wixii loo geeyey waxay isdhihi waxa lagu keenay tan kale wax lasiyaa ka sii badan. Marka mar walba waxaa waaye cadaaladdu waxay ku mid tahay waa timid, soo maaha? Waxaad keentay yaan la furinba, u yeera heblo ha timaado, dhex dhig alaabtaana idin keenay, adinka qaybsada dheh. Waxaa waaye markaad dhar soo iibinayso, dharka oo yacni kalarka u kala bedaan, laakiin dhar isku sambal soo iibi waa kow. Shay markaad saabuun soo gadayso, haddaad laba reer leedahay, laba saabuun soo gad, bayr ka soo gad. Haddaad tidhaahda middaan way wada arradeen, soo maaha? Lacagtaada waxay goysaa midba arrad bixisaa, tan maanta arrad bixi, tan kalena ay u taabashaysa ayaan kale arrad bixi. Haddaad tidhaahdo, xoogaa waxa ka imaanaya qalad. Isla sug, ha isla arradnaadaan, hal mar wada arrad bixi. Shayga bayr ka dhigo. Markaad waxaad keenaysaa saabuun, hal saabuun soo ged, laba saabuun soo gad, dacasaa soo ged, laba dacas soo gad. Ma fahantay?
Xeeladahan aad sheegayso.
Markaad wax qaybinayso ood wax qaybinayso, adig kugu madaxada ku yimid, goobjoog ha wada noqdaana, dhex dhig.
Adi ha qaybinin, ayagoo kala maqan ha qaybinin.
Xeeladahan hadda aad sheegayso, ma las dhihi karaa ragga Soomaaliyeed qaar badan oo kamid a ma garanayaan oo ama maaragtay ama waxay u arkaanba waxyaabo ayagu yaqaanay?
Kulli ani waan ka dhigay 92 waan soo galay, laba reer baan la soo galay, reerka soo bursan 2 sano ayaan isku dab ka dhigay aniga. Gogosha besa u kala duwan hal dab 24 saacba mid baa reerka mas'uul ka ahayd oo maga u weelhaysay. Shifti A iyo shifti B u sameeyey. 2 sano ayagoo isku dhicin baan haddana ayaa mataqaan qaxootiga waa lagu cusbaa, qaxootigii ma garanaysa la fahmay, xoogaa dhaqaalihii wax iska yara bedelay baan tartiib madax u kala qaaday. Saan sheegayn waan ku dhaqi jiray aniga. Tii ayadoo ku caanamaale ilmahayga ma kala qaloodaan. Naagta ilmaha ay dhashay midda kale ma kama qaloo, midda kale ma gurigaas iyo gurigaas ma dhibsanayso. Naagta ilmaheeda naagta kale ma dhibsanayso, labadooda inay walaayahaad moodaa. Maxaan ku idhahdaa, ilmaha se gurigaas markay soo baxaan guri kale ay tagaan, se u socdaan ay cuntay faraha la gelayaanba, ma kala garanaysid inay tan dhashay, inay tan ma kala garanaysid. Ilmaha ma kala qaloodaan, naagta naagta kale ilmaheeda ma dhibsato. Ayaga waxaad moodaa in labado isku xigtaad moodaa. Waxaasoo dhanna waa yani inta badan waxaa sabab waa anigaan u malayn inaan keenay kalsoonidaas, aniga inay iga timid baan aaminsanahay, inaan anig keenay aaminsanahay. Marka taas waxaan u leeyahay inta badan masayrka oo burburka ah midaan oo naagtan ma garanaysaa in lala guursada aan rabinba oo damiirkeeda uusan keenayn waa geese. Inta kale inta badan 90% raggaa keena isku waxa uu masayrka naagaha ka masayrsiinayo raggaa u sababa. Marka ragga Soomaaliya waxaa ugu baaqi lahaa in ay u cadaalad sameeyaan naagaha, u cadaalad sameeyaan. Midda hadda kale waa in lala guursanay arrin waa meesheeda. Midda kale inta badan eexdii cadaalad darrada ha ka fogaadaana, hana uu mas'uuliyadda ay qaadeenna ha gutaana, si waajib ha u gutaan oo alla ugu talagalay.
Doorka waalidka muxuu yahay marka markay maseerto gabadhi ama wiilka uu maseero, midkood reerka uu maseero oo khalkhal galo deganaashihii reerkii oo burbur ku dhow yahay, doorka waalidka waa sidee?
Waalidka waa waalidka, xaq buuna kugu leeyahay. Maxaan ku idhahdaa, adigana mas'uul baa saaran.
Qaataan degistaanka reerka mise qaar baa la sabta gabadhoodii? Tusaale ahaan sodohoo kale waxaa la sheegay in mararka qaar inay la maseereen gabdhahoodii, kuwa badan oo dejiyana way jiraan.
Taas waxaan anigu taas waxaan ka aaminsanahay, waxaa jirta sodoh wiilka dhashay oo gabadhii oo reerkeeda dhaqanayso jecel ku kacdaa jirta, oo markaa halkaas markaa burbur ka yimaada oo leeda fur haddaan aniga ku dhalay, oo taas aniga uma arko sax uma arko. Waxaan u arkaa waalidkan xaq buu kugu leeyahay, xaaskan aad guursay xaq buu kugu leeyahay. Madax u kala qaad, madax u kala qaad. Hooyada ama aabbaha waalid bay ku yihiin, waa waalid ku dhalay, xaq bay kugu leeyihiin. Laakiin burburka reerka, reerkii oo yacni adigo reerkaagii oo isnicin oo isjecel oo dhaqankiina wanaagsan yahay, in la reerka dumiyaan waa khalad. Waxaa waayaan u kala rar, wax loo kala qaaday kulli ay xarun ku wada jireen, reerkii ka rar, baloo kale meel kale gee. Marka waa reerka kale xididka soo kala samee, ka guur, ka fogow. Adiga isla ima yani ma taqaannaa inaad un safar isugu timaadaan oo aad wax isaga soo baahataan mooyaane, inta badan yacnaha ma taqaannaa wada noolaanshaha.
Marka laftooda maxaad farriin u diri lahayd, gaar ahaan kuwa maseersan, kuwa maseerkaas aaminsan? Dad waxaa jira isku dira sida la sheego oo u kala sheekeeyo oo dhahaa heblaay ninkaadi goor buu taagnaa, intay maraysa, intay maraysa, kuwa wax isku dira dumarka laftooda maxaa farriin?
Waa jiraan dad dumar ama rag oo kala geeyo oo dadka isku dira, waa jiraan oo ka faa'iidaysto oo u kala dabqaado oo been iyo reerka saa uu ku burbur, waa jirtaa. Anigu waxaan odhan lahaa yacni wax laguu sheegay oo adiga ma taqaannaa aadan ama naagta ma garanaysaa aad qabtid ama ninka ku qaba aan aadan ku arkin oo adiga aan lagugu arkin, adiga aad arkin, wax laguu sheegay oo dulmi ah, yacni ha qaadan baan dhihi lahaa, ha ku camal falina.
Gacanka hadalkii, gudniinkii iyo waxaa soo batay dhacdooyinka ku saabsanaa maseerka. Waagi hore sidaa ma ahayd, haddase maxaa badiyay kulanta?
Sabanka hore ma jiri jirin, masayrka wuu yaraan jiray. Sabankan waxaa waaye dadkii aad moodaa waa la ilbaxay, ilbaxnimadina waxaad moodaa si xun in loo ilbaxay, si xun in loo ilbaxay. Waxaa batay hadda burburka waxaa iskaga badan ba ma taqaannaa dhalinyarada hadda joogto. Gabar baa nin keenaysa, waxaa laga yaabaa ninkaas waalidka inuu soo arkayninba nin oo yacni mataqaan mustaqbalkiisa xoogaa mustaqbal fiican laga helaynin inuu yahay, oo xoogaa ma taqaannaa akhlaaqiyan ahaan dhankaas aad xoogaa aad dhaliilsan tahay, ka har ma ogola. Markii aad siiso oo lagu daro, markii lagu daro oo yani loo gurigeeyo oo bil 2 bilood joogana, ayadii baaba soo istaagiba haddana. Na ninka lagaa kari lahaa soo maaha oo mataqaana daraad baan iska daa ku lahaa, shalan anaa keen, haddana waaba iga soo boodayba. Marka inta badan waxaa arkaysaa gabar yar oo canug lagu soo furay, Ama mataqaanaa iyadoo dhalinba lasoo furay. Marka waxaa waaye guurka marka waa in loo fiirsadaa, inta badan waa in loo fiirsadaa. Nin qof kasta mustaqbal, kii duuliye ah, kii America aada, kii shaqayna, waxaad u ordayso inaad meel degto ood carruur dhasho oo wax kaa haraa waaye. Marka hore guurka ha loo meel dayo, ma garanaysa, labada Ilaahay isu calfana ha isu sabraana.
Marka bal sidee wax u dhaceen noo sheeg, maxaa kugu dhaliyey inaad saygaada gubto?
Waxaa igu dhaliyay dhibaatooyin badan oo soo jireen 5ta sano Farxaan aan wada joogna, dhibaatooyin badan ay soo mareen. Marka waa iska dulqaadanayay, laakiin hadda inaan falkaa sameeyo ma ahayn. Marka arrin si xun u dhacday noqotay, shaydaan uu ka qaalib noqday, bilow aadan warxumo tashiil oo dhexdeena ku jiray, dad ehelkiisa ay ka mid yihiin. Marka haddana alxamdu alshukru, waa Ilaahay Farxaan wuu soo badbaadiyey.
Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Habeenkii shaqaad aaday ood ku maqnay, sida Farxaan ma noo sheegay adiga inaad qirayso, subaxdii baad cidda imaatay, qoonsimaad iyo waxaa kuu sii jiray masayr marka hore, mise intaad maqnayd bay arrimo kugu dhasheen oo sidaas baad falka u samaysay?
Maya, wax maalintaas ayadii arrinta igu bilaabatay ma ahayn. Arrinta maalmay soo socotay, ilaa iyo muddo 7 beri camal ay soo socotay. Warxumo tashiil baa dhexdeena ku jira. Waxaan soo maqlay Farxaan in laba gabdhood isaga awgeys ay isku dagaaleen meesha oo raashinka lagu qaato Keer. Hadda Dhagaxleyna waa aragtay, meesha Keer raashinka lagu qaadanayo iyo suuqi waa isku meel. Marka Farxaan laba gabdhood isaga awgeed isku dagaashay sida la ii sheegay. Warkii markaan soo maqlay oon soo ogaaday, Farxaan waa u imaaday, waxaan dhahay, "Walaalow, see wax u jira? Arrintaasaa dhacday."
Marka sababta iskugu daaleen maxay ahayd?
Waxaa la dhahaa labada gabdhood xiriir baa ka dhexeeya. Asagaa isku waday labadaba. Marka meeshay ku kulmeen, hadda waxay isweydiiyeen laima sheegin, labadii Farxaan awgiisa isku dagaaleen baa la dhahay. Asagana dagaal kuma jirin, laakiin wuu taagnaa. Marka warka yaa ii xaqiijin karaa? Yaa maxaa dhihi jiray xaqiijin isiin karaa? Asaga soo ma aha? Asagii aan u imaaday, "Farxaanow, dhibkaasaad igu samaysay, kalsooni daraa igu beeraysaa, arrintaasaa dhacday, waana iga qarisay, saa wax u jira?" Farxaan Salaad wuxuu ku dhahay, "Gabdhaha waan isdagaalna, waa run, laakiin relationship nagama dhixin, xiriir nagama dhixin aniga gabdhaha." Haye, maxaa idinka dhexeeyey? Maxaa isku dagaasheen? Mushmaca Keer dhexdiisa maxaa iskugu dagaasheen? Farxaan wuxuu igu dhahay, anoo Keer shaalka iridiisa iska fadhiyo oo wiilka kaarka saxay meesha ku sugay, gabar meesha taagneyd caag igu dhufatay. Caaga markay igu dhufatayna, maxaa caaga igu dhufanayaan dhahay. Gabadhi waan muranay, tug kaleeto qaraabo aan nahay aa soo booday oo aan ii hiilinaysay. Tii waxay dhahdeen, maxaa wiilka caaga ugu dhufan? Labada gabdhood meesha isku dagaaleen, gabarna dhagaa ka dhuntay, gabarna Dhag dahaba.
Oo dhag dahaba.
Gabarna moobeelaa ka dhumay sidaa maqlay. Tan moobeelka ka dhumay ay Farxaan isku cid yihiin, Cowlahan waayaa lagu dhahay. Tii moobeelka ka dhumay waxaan maqlay in moobeelka loo gadaayo oo loo iibinayo. Markaan warkii waan soo ogaaday, asagii waan weydiiyey, wuxuu dhahay, waxaas ma jiraan, moobeelna ma dhumin, ani gabarna isma dagaalin, laakiin dagaalka wuu jiraa, labada gabdhood ayagaa is dagaaleen, waxayna isku ani awgeyn way isku dagaaleenoo caagaasay igu dhufatay.
Midda qaraabanimo igu heelinaysa.
Tan qaraabanimo igu heelinaysa, tuna waxay igu dhufatay.
Adag marka maada aamin warkaas?
Ma aaminin. Waxaan ku dhahay, tan caaga markay kugu dhufani maxaa ka horreeyey? Tan kuu heelini maxaa idin dhexey adi? Farxaan warkii si fiican iguma qeexin, kuma qancin sida igu qaaxay. Then waxaan dhahay, muddo 3 beri aan ku siinaa, 3 beri aan ku siinay, arrinta ka soo fikir, war saxa ii keen. Anna magaaladan galo, warkii waan soo dhuuxanaya.
Akhbaar baad raadis.
Haa.
Haye.
Maalin maalmaha ka mid ah subaxa asaga wax aan gubi doono, Farxaan eedadiis aabihii la dhalatay ayaa igu tiri, "Eedoy, arrintan way dhacday." Anaa wax raadis ah. Farxaan iyo gabaraa isdagaaleen ay dhahday, laba gabdhood may dhin. Farxaan laba gabdhood isdagaaleen, Farxaanna meeshuu taagnaa, gabar cideena moobeel ka dhume, moobeelkaana loo haystaa. Arrinta ilaa stationkay gaartay. Eedoy, ninkaada waani oo la hadal, maxaa yeelay fudeedkaas kuma ogeyn Farxaan, tuugna kuma ogeyn Farxaan, weligay wax uu hadal ima dhihin. Ee arrinkaasaa dhacday, moobeelkiina waan gadaynaa. Farxaan adeerkiis iyo ayada inay aruurna iyo wiil ree af waxay ii sheegtay. Marka anay waagaaba igu bariyay, arrintii waa ii caddaatay, maadaama eedadiis arrinta ii qeexday, waaba ii caddaatay, dhab baa ila noqotay.
Waan gartay.
Marka waxaan sameeyey maba garanaya, indhaha i madoowaadeen, ciddiba daqiiqadan ku tegey.
Aad iyo aad. Habeenka dhan shaqaad ku jirta?
Habeenkii shaqaan ku jiray. Maalinkii maamada suuqa isku aragnay, way ii sheegtay. Subaxii markaan shaqada kasoo baxay aan magaalada isku aragnay, way ii sheegtay arrinkii. Aniga warwar baa ma karo raadinaysa ma waa ii bilaabay.
Xog fiican aad heshay.
Wax fiican aan soo helay. Farxaan waani aa lii dhahay, fuweedkaas kuma ogeen, tuugnimo kuma ogeen, gabdhahaas wuu la dagaalay, moobeel uu dhimiyey, moobeelka waana loo haystaa, annagaan hadda gadaynaa.
Waan gartay. Aan kaa dhexgalo, Abshiro, markaa halkaad joogto intaad xaafadda soo gaarin, ma go'aanka waxaad gaartay intaad xaafadda soo socotay, ma markaad xaafadda imaataad gaartay? Meeqa go'aan baase kugu soo dhacay, meeqa ficil baa kugu soo dhacay inaad qaado oo tiri aad tiri saa saa samaysid?
Go'aamo badan ay igu soo dhaceen.
Maxaa ka mid ahaa?
Farxaan asagoo jiifaan u imaaday, maxaa la dhihi jiray, mana uu hurdayn, wuu soo jeeday, ilmihiisu la joogay. Intaa guruun qaata, Farxaan madaxa ma jibisaa, way i qabatay.
Kow.
Waxaan dhahay, Farxaan, haddaa guruunka ku dhufato haddana qof xanuunsan baa tahay, kugu soo boodiyaa, kaa celin.
Wuu ku dili.
Wuu ku dili.
Waa kow.
Nafteyda u baqay.
Waa qodob.
Waxaa isleeyahay Farxaan asagoo jiifo go'a sariirta intaa kusoo laba dhinac uga soo gediso ma ku tashaa?
Go' dhan ma ku tashaa?
Ma ku tashaa oo guruun intaa qaata.
Irbad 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 intee raadin lahayd?
Intaa qaata aa ku tasho. Haddaan ruuxan si fiican uma hurdi haye, hadduu kugu soo danaya kaa celini.
Macnaha bal meesha ku celi, waxaa tiri go' uu ku jiifo.
Intaan labada dhinac uga soo gediyo, intaa cirbad qaata ma ku tashaa? Ilaa haddana waxaa isleeyahay ninka si fiican uma hurdi haye.
Wuu kugu soo toos.
Markaa go'a ku toli soo kuma dilay oo kuma soo boodaya, kaa celini. Nafteyda u baqay.
Macnaha ismaada weydiinin qof nool oo soo qof nool see mara loogu tuli?
Haa, isma dhihin waxaas.
Laakiin waad awoodi kartaa baa istiri.
Waa awoodi karaa waa isiri. Haddana waxaan u baqay nafteyda, waxaan dhahay Farxaan wuu ku dili haddaad go'aan ku tashay, intaa ku tali yaa kuu reebi, ninka si fiican uma hurdahay, wuu ku dili.
Waa laba qodob.
Waa laba qodob. Marka dambe haddana biyahana ii soo baxeen. Ilmihan dab aan shitay, ilmihan quraac u duwe, biyahan dabka saaray. Farxaan wuu baxay, biyuhu soo dhaamiyey, wuu imaadan, dib wuu iska seexday. Waan u dhaartay markuu seexanay.
Maxaa ku dhaha?
Cadcad baa lagu jarjari, waxaan dhahay maanta ha seexanin. Ha ii seexanin, Farxaano.
Waad u digtay.
Haa. Marka asaga wuu iska kay aaminay, wuu iska seexday. Marka ani biyihi baan dabka saaree, waan ku shubay.
Biyaha maxaad ku dartay?
Biyaha waxaan ku daray basbaas.
Iyo?
Basbaas bas aan ku daray.
Haye, liin waa la sheegay.
Maya, maya, liin kuma darin. Dadka warxuma tashiira iska yihiin.
Aadi waa u imaan doona warxuma tashiilka dadki. Marka biyaha liin kaliya ku dartay, liinta maxaa ku dartay?
Liin kuma darin, basbaas aan ku
Ah, basbaas. Basbaas maxaa ku dartay?
Waan iskaga daray basbaaska, adeega meesha uu ii agaalada meesha markaan ku karsaday, waan iskaga daray amar Ilaahay.
Waxaad tiri kuleylkaasi karkaasii kixi.
Haa, waa iskaga daray.
Waa gartay.
Marka dhibaatadana muddo dheer ay soo socotay. Farxaan 5 sanaan wada joognay. 5ta sana cidooda iguma faraxsanin. Waxaa ka mid ah hooyadii asaga dhashay Farxaan, iguma ay faraxsanin. Ilmaan u dhalay, saddex ciyaalaan u dhalay. Wiilka labaad markaan uur ahay oo wiilna aan dhalay, bay maamadii, maxaa la dhihi jiray, gurihii iga kireysatay. Maamada toddoba gabdhooday dhashay, toddobadii gabdhood iyo maamadii ayaaba gooni si gooni iigu heshiiyeen. Marka gabdhihii way isoo weerareen, maamadii waa diyaar. Markaan la hadlo gabdhaheeda jacayga ma dhahaysa, ayadaa igu soo boodi. Farxaan wuu isoo waday, wuxuu dhahay walaal, qof xaamilaa tahay, in lagu dila la arkaa, cidiinaan ku geyni. Cideena uu i keenay Farxaan. Maxaa cideena markuu i keenay, meeshaan ku dhalay, wiil kaleetaan dhalay, wiilna waan watay, wiil kaleetaan dhalay. Farxaan hooyadii waxay samaysay alaabtii guriga waa iga soo dareerisay, guriga waa iga kireysatay, fadhiga waa iga gadatay. 3 beri kadib ayaa waxaa maqlay alaabtaadii bannaanka ay taallaa, guriga waa la kireystay ee ogaanteeda lahaw. Marka Farxaan waan u sheegay eedadiisa, maxaa dhihi, isaga uu la hadlo u sheegay, eedadii baa alaabtii noo qaaday. Fadhigana gabar dariskayga isku xaafad aana laga gatay. Marka horta dhibka dhan meeshuu ka bilowday waa hooyadiis Farxaan.
Haa, macnaha dhib hore ood qabtay, ciil hore ood qabtay.
Ciil horeetaan qabay, ciil igu soo gargaaraan qabay. Marka guriga waa laga kireystay. Hadda daraad bish markay ahayd taariikh 13 bisha 11aad, guriga aan ka soo baxay, Farxaan hooyadii way kireysatay.
Guriga hadda aad intuu dhibku dhacad ka maqan.
Guriga hadda aan ka soo baxay bishan way kireysatay. Bishii 12aad guriga kiraa loogu jiray. Alaabtana meel ay geysay ma sheegi kari. Waxay tagtay UNHCR, waxay dhahday gabadhii wiilkayga gubtay ma joogto, Soomaaliya ku maqan tahay, meel ay aada lama garna, ilmihii baa gacanta iigu jiran, wiilkii wuu maqan yahay, isbitaal buu ku jiraa, ee waxaan u baahanahay in kaarki lambarkiisa la i siiyo. Wiilal ree Afooxe oon garanay aa UNHCR ka shaqeeyaan aa la soo siiyeen kaar nambarka. Maamadii waxay imaatay meesha raashinka lagu qaato, kaarkii way calaamaysatay.
Taas iyo ha hilmaamin dhibaatada adiga laftaada waxyaabihii kusoo gaaray baan gadaal oga darayna sheegi doonaaye. Maalinkii Farxaan marka biyo waad karkarisay kadib maxaa dhacay?
Farxaan biyaha waan ku shubay.
Biyaha horta ma ibriiq baad ku karkarisay, ma digsi ku karkarisay? Biyo badan bay ahayn bale, noocee ahayn?
Biyaha digsigaan ku kariyey.
Haye, digsi weyn.
Haa. Maya, digsiga caadi cuntada isa karsan. Aan ku karkariyey, waxaan ku gadiyey baaldi. Baaldigaasaan ku shubay Farxaan.
Haa. Marka inta aad ficilkaa samaynayso, haddaad gadaal u xusuusato, maxaad dareemaysa? Ma isla qumanayd? Ma sidee ahayd markaas?
Arrinteeda markaa 50-50, aad ma ku shubtaa, ma iska dhaaftaa ay igu jirtay. Biyaha markaan gadiyey, baaldi aan ku gadiyey, gacantaan geliyey biyaha kuleelkoodan fiiriyey. Waxaan ku dhahay haddana biyahan ma iska dhaaftaa?
Maya, ninkaasaan kuu galay, sababtaa u dayni maxay tahay?
Haye.
Marka amar Ilaahay ku dhacday, arrin aan ka xumaaday noqotay. Waxay Soomaali ku mahday kugu dhacday kaa dhacday.
Aad iyo aad.
Marka ani waxay igu noqotay arrin ani aan sameeyey, anna igu dhacday.
Sax. Marka ma jacayl baad u gubtay mise nacayb?
Maya, Farxaan jeceel aan u gubay. Dadka Soomaaliya way iska warbadan yihiin. Farxaan waxaa la dhahay canjeeruu duwaayey, Farxaan ilmihiis ilmaha habeenkii maryaha u dhaqaa ay dhaheen. Farxaan naagta gacanta ugu jiray, way ka adka gacanta ugu jiray dhahayaan. Ninkan raggii asaga cidda mas'uulka eh asaga ani xaqayga qaaday, see uga adkaani horta?
Wax ka jira malaad leedahay?
Ka jira ma laha.
Haye.
Asaga marka ani meel aan aaday hadduu maqan xitaa waa inaan waco Farxaan oo meeshana aadi rabaa kabarna inaan dhaho waayo qofka asaga eh si ani aan uga adkaani horta.
Waa gartay.
Waa qalad arrinta.
Warxumatashiilka bay ka mid taad leedahay, waxna kama jiro.
Waxba kama jiro.
Falka markaad samaysay, Farxaan muxuu sameeyey?
Aniga markaan biyaha ku shubay, Farxaan wuu soo budanaa, maxaa biyaha igu shubay markuu ii dhahay, mar labaadan haddana ku celiyey. Waan cararay, gurigaan isku soo xiray. Farxaanna wuu baxay, iriduu ka baxay.
Kadib maxaa xigay?
Kadib maba igu soo laabaninba Farxaan.
Maxaad maqashay adiga marka? Xaaladdu sidee ahayd? Adi maxaad dareed markaas markaa biyaha ku shubtay?
Aniga markaan biyaha ku shubay, guriga ka soo baxaybo, Farxaan iridda markuu igu dambeysay uu iridda kasii baxayabo, meelahan garabka ah way ka maroobeen.
Ee biyihii ka Haye.
Ay biyihii ka maroobeen, haa. Marka waan ka naxay isla markiiba. Ma ka dabagashaa ma raacdaaba ay qabatay. Haddana waxaan dhahay markaan ka dabagashay dadkiisa kuma dilaayo. Marka ma aadeen, laakiin arinteyda marka lii dhahay waa la qaadaya, Farxaan uu ka daray referral waa la qaadaya, waan go'aansan inaan baxo.
Oo Gaaris loo qaadaya?
Gaarisaa loo qaaday. Markii arrinta way cusaatay saamoo.
Aad iyo aad.
Marka way ila xumaatay inaan ka dabagalaan damcay, laakiin dad aan qaraabana i reebay, laakiin go'aan ani aan leeyahay kuma joogin. Waxaana maqlay Farxaan walaalkiis inuu toori la wareegayo, wiilkii toori la wareegaya istaalka irdiisa hadda lagu rareebayay, maxaa soo doona intee mari. Marka aniga inaan iska baxo waan jecel, laakiin tolkii waa i reebay.
Waa cabsatay?
Waan iska cabsaday, haa.
Waan gartay. Wax lagu gaarsiin ma jira adiga marka laga tago dhag hadalka iyo canaanta iyo waa la yiridaas, wax af iyo adinoo soo toos kuu gaaray oo adiga Abshira ah kaa soo gaaray Farxaan iyo ehelkiisa ma jira oo fal celinood la kulanta?
Wax ani hadda oo la igu dhuftay aan ku dhihi karo qofkaas ii gacan qaaday ma jiro. Afxumo oo dad dhalinyaro iska afxumada way jiraan.
Aad iyo aad.
Aabihii asaga dhalay uu isoo dacweeyey stationka hotel, laakiin waxaa lagu xiray aan ku baxsaday Farxaan warqadda ha soo saxiixo. Qoftan soo in la xiray ma rabti, haa, asaga ha soo saxiixo. Warqadda intaa laga qaaday Gaarisaa la geeyey, Farxaana loo geeyey. Farxaan warqadda inuu soo saxiixo wuu diiday.
In lagu xiro inuu saxiixo wuu diiday.
Wuu diiday, haa.
Aad iyo aad.
Marka Farxaan hadduu diiday, ani aabihii ma soo gaarin. Laakiin aabaha inuu dhaaranayo oo ilaa hadda stationka uu tagayo. Aniga horta saddex ruux baa i badbaadisay, afar ruux.
Ilaah ka sokow.
Ilaahay ka sokow, afar ruux baa i badbaadisay. Waa awowgii Farxaan awowgiis, waa Farxaan asaga naftarkiisa, eedadii Farxaan qaaday oo la socotay, wiil adeerkiisu Cabdixakiin la dhaho.
laftiisa, Afar.
Afartaa ruux baa mahad u celiyaani.
Maasha Allah oo
Ilaahay ka sokow.
Ku difaacday.
I difaacday, haa.
Waan gartay. Farxaan in uu diiday in lagu xiro iyo ehelkiisaba, ma is leedahay way ka fiicnaadeen?
Way iga fiicnaada, haa, maasha Allah. Aad bay iga fiicnaa, wayna mahadsan yihiin. Walaalkeyna wuu ii cafiyey. Aniga hal ruux un baan qalad ka galay, ninkayga un baan dembi ka galay, laakiin Soomaali Maxamed dhan waa dadaa i habaarayey, dadaa ii duceynayey, dadaa maxaa la dhihi jiray i aflagaadeynayey, dadaa i soo caynayey. Marka inta dhanna hadda waxaan wax u qabo malaha, waan cafiyey.
Mame, waxaan joogay shan, waxaan imaaday 3 saac iyo wax intaan soo socday un ilaa iyo 8 saac.
Kadib waa lagu qaaday?
Kadib referral lii gudbiyey, ambalaasta soo istaagtay.
Gaaris baa lagu qaaday.
Gaarisaa liila cararay.
Aad iyo aad.
Gaaris baa tacaal iyo adduun iyo waqtiba soo marnay.
Waa kaani xitaa kugu imaan jiray.
Lagaagama sheekeynaa, waa kii aad ii soo booqatay.
Aad iyo aad.
Khayr Allah ku siiya. Ay muslimiinta dhan iisoo gurmadeen, alxamdulilah. Waxaan soo maray wallaahi wax laga sheekeeya waa.
Maasha Allah. Farxaanow, xaaskaadii oo sidaad sheegtay sidaa kuu gubtay, ma bal noo sheeg. Dadku waxay leeyihiin islaamka lagu qabay, mid buu meher xadahayay, waxbay leeyihiin. Adiga bal noo cadee, sidee wax u jiraan? Ma gabadh maxay ka shakaysaa?
Waxaas wax jira maaha, sidaan ku sheegay tuhun.
Tuhun oo macnaha Been ah.
La yiri. La yiri.
Aha, la yiri.
Ku dhintay.
Waxba kama jirin, waan gartay.
Haddee nin qooqa markaasna qooq ku jira maba ahayn.
Aad iyo aad.
Qooq maba isii helin ila ninkii mogtadu.
Reerkaada la dalees.
Reerka, haa, reer kale hadduu hami uu galo, waa nin reerkiisa hor ka soo adkaaday.
Aad iyo aad.
Haddee reer cusubna haddaan rabo, waalidkaa ogaan lahaa, qaraabadaa ogaan lahaa.
Waxa maad qarisan.
Wax ma qorsoomayo, maxaa qorsoomayo?
Ma Sax.
Ma aha.
Hore ma u maqashay ama ma u aragtay nin la gubay intaan lagu gubin adiga?
Meel waa Dhegtayga waan ka maqli jiray. Laakiin aragti ma kor istaagin. Aragti ninaa islaantiisa gubtay waa maqli jiray.
Aad iyo aad.
Dhegtayda way ku dhici jirtay.
Ma filaysa?
Ah ah.
Waxaa filaysa ma?
Hadee ma lahayn cadaabtana adduunka kugu sugay. Waxay noqotay mid dee Ilaahay ii qoro aan ii qorneyd waqtiga dhimashadeedii ka soo horreysay.
Aad iyo aad, Aad iyo.